Wax soo saarka waddaniga ah, horta marka u horeysa bulshada way ku wacyigashan tahay de waxaan dalka ka soo baxa, laakiin wixii baa iskaba kooban. Marka anigu waxay ila tahay inay ku fiican tahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka, in la kordhiyo oo wax dadkan u cuntama oo dee ku filan oo anfaca ay la soo baxaan. Taas baanu yaa dhiirigelintu ay u baahan tahay. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, dee waxaa isna meesha yaalla ka wacyigelinta waxyaalahan anfacaynin oo uu ugu horeeyo qaadku, waayo maalkeenni qaad buu galay, inamana anfacayo. Waana waxa weeye waa aafo jirta oo u baahan in lagu baraarugo oo wacyigelin qaran laga yeesho, waayo ma joojin karno oo dee dad baa iminka si ula haysta oo la qabsaday, dadkaasoo dhinacyo badan leh. Marka bacdima inaan joojin karaynin, haddii wacyigelinta lagu celceliyo, lagu wado, dee marba in baa ka hadhaysa. Tadriijigaasuna waa waxyaalaha wax lagu suuliyo. Marka haddii 3 sannadoodoo wacyigelina la wado, wax isbeddel baa dhacaya. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa, war wacyigelin 3 sannadood aynu qaadanoo targetkeeduna ha noqdo inaan qaadkan kaga gudubno cunistiisa iyo maalkan inaga gelayay, khasaaruhu inagu hayee naf iyo maal iyo maskax iyo wax walba ah, inaan muddo 3 sannadood ah oo sketch wala u qabanno. 3 sannadood, insha Allahu tacaala, natiijo wanaagsan baa ka soo bixi doonta biidni Illaahi tacaala. Taasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.